Hadda unbay adkaatay dalalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo si gaara uga wada hadlaya arrimaha Yemen iyo Soomaaliya. Waxaa maanta ka socda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ma aha dhacdooyin kala gooni ah, balse waa hal sawir oo muujinaya isku dubarid awood, dib u habeyn xulufo iyo tartan istiraatiiji ah oo si xawli ah u socda. Soomaaliya iyo Yemen waxay noqdeen xudunta loolanka, halka quwadaha gobolkuna ay si cad u kala muujinayaan halka ay taagan yihiin. Isbahaysiga militari ee ballaaran ee ay ku jiraan Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar iyo Pakistan. Arrintaasi waxa ay gebi ahaanba bedeli doontaa masiirka gobolka, waxayna carqaladayn doontaa dhammaan dheelitirka awoodeed ee hadda jira. Gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waxa uu si cad u galay marxalad cusub oo ay quwadaha waaweyn ee gobolku dib isugu habeynayaan, kana muuqato isku dubarid awood oo aan horay sidani ugu muuqanin. Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, laba dal oo marar badan ku kala aragti duwanaa arrimo badan, ayaa hadda si rasmiya u muujiyey inay ka wada shaqeynayaan laba dal oo xudun u ah xasiloonida gobolka, waa Soomaaliya iyo Yemane. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, halkaasi oo labada hogaamiye ay ku adkeeyeen diyaar garowgooda ah inay si wada jira u taageeraan midnimada iyo madax bannaanida Yemen iyo Soomaaliya, sidoo kalena ay iska kaashadaan arrimaha amniga ee Badda Cas. Inkasta oo Sacuudi Carabiya iyo Turkigu ay horey u lahaayeen khilaafaad siyaasadeed, haddana is-afgaradkooda ku saabsan Soomaaliya, Yemen iyo Badda Cas waxa uu muujinayaa in danaha istiraatiijiyadeed ay ka wen yihiin kala aragti duwanaanshiyihii hore. Tani ayaa fariin u diraysa dhammaanba quwadaha kale ee ku lugta leh gobolka in arrimahan aan mar dambe lagu maamuli doonin si kala aragti duwanaana. Isla maantana Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa soo saaray bayaan wadajira oo ay ku xaqiijiyeen inay xoojinayaan iskaashigooda istiraatiijiyadeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa Addis Ababa kula yeeshay wadahadallo heer sare ah wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, kuwaasi oo diiradda lagu saaray amniga, xasiloonida gobolka iyo iskaashi muddo dheer ah. Tani waxa ay maragmadoon u tahay in Itoobiya ay isku dayeyso inay ilaaliso xiriirkeeda dhow ee ay la leedahay Turkiga iyo Sacuudiga, islamarkaasina aysan luminin danaha ay la wadaagto Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa tilmaamaya in haddii Itoobiya ay si buuxda ugu janjeersato xulufada Turkiga iyo Sacuudiga, ay khasaare istiraatiiji ah kala kulmi karto dhanka Imaaraadka, taasi oo xiisada gobolka usii gudbin karta gudaha Itoobiya lafteeda. Iyadoo warar isa soo taraya ay sheegayaan in shan dal ay suuragal tahay inay dhowaan aqoonsadaan Somaliland, wararka qaar ay tilmaamayaan in Itoobiya laga yaabo inay ka mid noqoto, ayaa haddana bayaanka wadajirka ah ee xalay fiidkii ay soo saareen Guddiga Midowga Afrika iyo Imaaraadka Carabta si cad u xaqiijiyeen taageeradooda madax bannaanida, midnimada dhuleed, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Bayaanka ayaa waxa uu si toosa uga hor imanaya wararka xanta ee lala xidhiidhinaya aqoonsiga cusub ee Somaliland la siinayo, wuxuuna muujinayaa in ugu yaraan heer qaaradeed mowqif rasmi ah weli yahay mid si adag u taageeraya Soomaaliya. Dhinaca kalena, ila wareedyo Sacuudiya ayaa sheegaya in Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan ay isku diyaarinayaan saxiixa heshiisya iskaashi military. Haddii arrintani ay dhab noqotona, waxa ay la micno noqon doontaa bilowga iskaashi military oo aada u xoogan oo ka hana qaada Bariga Dhexe, kana gudba heerka is-afgarad siyaasadeed una tallaaba fulin amni oo dhammaystiran. Isgarabtaagga Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya waxa uu maragmadoon u noqon karaa isbeddel taariikhi oo ku yimaada dunida Islaamka, islamarkaasina waxa uu calaamad u noqon karaa marxalad cusub oo isu dheelitiraan istiraatiijiyadeeda. Waxaa intaasi dheer, falanqeeyayaasha ayaa qaba in iskaashigu uu si toosa u wiiqi karo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ay taageerayaan quwado kale oo gobolka ka jira. Haddii ay rumoobaan wararka sheegaya isbahaysiga militari ee ballaaran ee ay ku jiraan Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar iyo Pakistan, arrintaasi waxa ay gebi ahaanba bedeli doontaa masiirka gobolka, waxayna carqaladayn doontaa dhammaan dheelitirka awoodeed ee hadda jira. Guntii iyo gunaanadkiina, waxaa maanta ka socda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ma aha dhacdooyin kala gooni ah, balse waa hal sawir oo muujinaya isku dubarid awood, dib u habeyn xulufo iyo tartan istiraatiiji ah oo si xawli ah u socda. Soomaaliya iyo Yemen waxay noqdeen xudunta loolanka, halka quwadaha gobolkuna ay si cad u kala muujinayaan halka ay taagan yihiin. Su-aasha taagan hadda ma aha cidda hadalka ugu kulul jeedisa, balse waa cidda awood u leh inay isbahaysi dhab ah u dhisato. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeenana kusoo gabagabeeyey. Ku mahadsanidin la socodka.